Sawir buu shalay la galay Ciise, sawirkaa inuu ninkaa Ismaaciil Cumar ee dalka Jabuuti haysta uu tusayey. 7 sannadood buu dalka fadhiyey, waxaba yaraatee uu soo kordhiyey ma jirto. Madaxweynuhu maantana ayaan daray ku ahayd inuu Ciise yidhaaho maanta haddana codi siiya ama i garab joogsada, waayo
Iyadoo isku dhan inta shirta ay u soo dirtay madaxweynaha, ayuu madaxweynuhu la kulmi waayey miyaad leedahay oo uu la meeraystay? Misaasaad hadalkaaga uga jeedaa?
Haa, Muuse Biixi sidaan ognahay waa kii caroosyada gabadha Ismaaciil Cumar bixinayey. Waxa weeye waxaba yaraatee ee ka
Waxaana jabhadda uu madaxweynuhu sheegay inay Jabuuti dhexdeeda ka jirto oo Awdal iyo ay doonayso arrimaha ay ka shaqaynayso in Somaliland xaggeeda ay soo weerarto, ma waxaad leedahay adoo deegaanada kasoo jeeda ma jirto miyaad leedahay hadalka madaxweynuhu ma jirto?
Runow deegaanka Ismaaciil Cumar baa u dhowo, wax u qabto, ceelashana u hagaajiya, biyahana u hagaajiya, waxbarashadana u hagaajiya, oo macallimiinta Jabuuti baa wax laga yaa laga masruufaa oo laga siiyaa.
Daawadayaal, waxaan ahay Cabdiraxmaan Jumbo, waxaana barbarkayga fadhiya siyaasi Farxaan Maxamed Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani, kana soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal. Maalintii shalay, Farxaan, madaxweynaha Somaliland kulan waxa uu gurigiisa kula qaatay mas-uuliyiin xukuumadda xilalka haya oo beeshaada ka soo jeeda iyo odayaal iyo rag kale oo muhiim ah oo beeshaada ka soo jeeda. Muxuu daaranaa kulankaas?
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Marka hore aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya, Cabdiraxmaan Jumbo. Waxa weeye kulankaa shalay uu madaxweynuhu codsaday, madaxweynaha codsaday inuu Ciisaa la kulmo. Ciisihii uu rabay oo kolkaa xildhibaan kamid a golaha guursiduu ka codsaday inuu Ciisaha usoo ururiyo. Ciisihiiniyo waxaa intaa ka hor waxaa jirtay shir, waa kuwii ku qabsaday Jiri Ciisuu, waa kuwii baaqiya soo saaray, waa kuwii guddigu soo saaray. 13 caaqil bay u soo saareen. 13-kii caaqil Hargeysa yimaadeen. Muuse Biixi markay Hargeysa yimaadeen iyagoo go'aamadii reerkii sidaan inuu la kulmo albaabadu ka xidhay, wuu diiday. Odayadii waxay ku kaliftay inay iska noqdaan oo iska laamaan. Haddaba shirka
Hadda waa odayadii beeshu iyadoo isku dhan inta shirta ay u soo dirtay madaxweynaha, ayuu madaxweynuhu la kulmi waayey miyaad leedahay oo uu la meeraystay? Misaasaad hadalkaaga uga jeedaa?
Haa, sidaa baan ujeedaa. Waxa weeyaan odayadii uu guddida ka midka ahaa ee 13-ka caaqil ka mid ahaa Jiri kusoo shiray, halkan kolka yimaadeen Muuse albaabadu ka xidhay. Kuwan shalay haddaba yimiday qayb ka mid ahaa guddidaa hore, laakiin intoodii badnayd way diideen inay la kulmaan, way diideen. Waayo madaxweynuhu kolkii ay yimaadeen ayagoo reerku guddidii ay soo saareen uu la kulmi waayey, albaabadana uu ka xidhay. Kolkaa waxay yidhaaheen maanta oo 3 bilood u hadhsan tahay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi la kulmi mayno, waxa weeraatay reerka danu ka leeyahay ma jirto, la kulmi mayno, u iman mayno. Kolkaa waxaa lagu biiriyo, lagu kabay in yar in kamida timiday. Intii kamidka ahayd waxaa lagu kabay shaqaalihii dowladda, hadday barasaabyadii tahay, hadday tahay komishineeradii qaranka, hadday tahay wasiiradii, hadday tahay, haddii waxay ahayd tahay shaqaale hoosaadkii baa lagu kabay. Deetana sidaa bay kula kulmay shalay. Kolkaa madaxweynuhu laba qodob buu ayuu kala hadlay. Qodob wuxuu ahaa arrintii badda Lughaya, taa Lughaya uu rabo in dowladda Itoobiya uu siiyo Lughayo, inayna ka hor iman Ciisu ay soo dhoweeyaan buu ka codsaday. Taana waxay yidhahdeen taladu annaka nagama goodeen, reer bay u taallaa, dib baanan reerihii ugu noqonaynaa insha Allah hadduu Alla idhaaho. Waxay dee reeruhu soo go'aamiyaan baan keenaynaa. Kolkaa waxaa caddaatay shalay inayna kuwan taladu ka go'ayn. Kolkaa qodobka labaad uu kala hadlayna waxay ahayd in uu yidhaaho madaxweynuhu waxa weeyiin jabhad baa Jabuuti lagu samaynayaa oo laga wadaa oo howl caynkaasaa jirta. Tiina nasiib darro ayaan daray u arkeen. Maanta cidna qaadan mayso. Anigu waxaan ka mid ahay dadka ka soo jeeda gobolka Salal, gaar ahaan degmada Seylac iyo Lughaya. Ninna gurigiisa.
Markaa Farxaanow, jabhadda uu madaxweynuhu sheegay inay Jabuuti dhexdeeda ka jirto oo Awdal iyo ay doonayso arrimaha ay ka shaqaynayso in Somaliland xaggeeda ay soo weerarto, ma waxaad leedahay adoo deegaanada kasoo jeeda ma jirto miyaad leedahay hadalka madaxweynuhu ma jirto?
Run ahaantii anigu waxaan ka soo jeedaa deegaanada Seylac iyo Lughaya. Wax haba yaraatoo jabhada Oo Jabuuti kaga soo duulaysa Somaliland ma jirto. Intaan ogahay ma jirto, ma jirto. Ninna gurigiisa dab ma soo geliyo. Ismaaciil Cumar deegaanada uu ka soo jeeda, Seylic iyo Lughaya, ninna deegaankiisa cidna uma ogolo inuu dab soo geliyo, uu dab qabansiiyo. Waxaba yaraatee ka jira hadalkaasi ma jirto. Sawiro dee Awdal State meelaha iska meereysanayo, inamo yaroo meelaha isku soo sasawiray, waxaba yaraatee Somaliland ay u dhibi karaan ma jirto. Wax qarankan Somaliland dhibaato u keeni karaana ma jirto.
Somaliland iyo Jabuuti saaxiibtinimo dhow baa ka dhexaysay madaxweyne Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, sayn ogeyn, oo xitaa wuxuu kaga qayb galay madaxweynuhu bixintii gabadha madaxweyne Ismaaciil uu dhalay, Jabuuti buu kaga qayb galay ogeyn. Xaaladani hadda soo kordhay maxay ka bedeli kartaa masala arrimahaas?
Waxaba yaraatee ka bedelaysaas ma jirto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, sidaan ognahay, waa kii caroosyada gabadha Ismaaciil Cumar bixinayey. Waxa weeye, waxaba yaraatee ay ka bedeli kartaa ma jirto. Jabuuti baa maanta Somaliland ku soo duulaysa ama jabhada u samaynaysaana waxba haba yaraatee ka jirtaa.
Mowqifka beesha Ciise arrintaa ku saabsan, xaaladda heshiiska iyo isafgaradka Etoobiya iyo Somaliland iyo badda, muxuu yahay hadda ay ka qaateen arrimahaasi?
Horta mowqifka intaana ka hadal, waxa weeyaan heshiiskan badda uu Muuse la soo galay weli golaha lama horkeenin. Waxaba yaraatee cid og ma jirto. Marka uu wuxuu waadix noqdo, caddaado, wixii danta Somaliland u dana, cid kastaba way taageeri kartaa. Laakiin marka aynaan wixii caddayn, dee waxa weeyaan qof kastaba wuxuu rabaa in wax cad loola yimaado. Kolkaa Ciisuhu waxay ka mid yihiin dadka Somaliland degan, wax cad weli haba yaraatee lama tusin. Kolkaa waxa weeyaan haddii danta Somaliland ay ku jirto iyo horumarkeyga ku jirto, cid kasta way soo dhawanaysaa.
Intii madaxweynuhu xukunka hayay deegaanada beesha Ciise degta ee Somaliland, wixii deegaanku u baahnaa ee amba odayaashu ay kala hadlayeen ay u wadeen, madaxweynuhu wax ma ka qabtay?
Madaxweynuhu wallaahi run ahaantii intii uu talada dalka hayay, 7 sannadood buu meeshaa fadhiyey. Ciise malaha 10 jeer in ka badan bay isla kulmeen. Mar walba waxay ka codsanayeen saamigii, hadday tahay, haddii deegaanada Seylac iyo Lughaya, haddii caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday biyaha tahay, mal inuu dowladda Somaliland kastamaa ku yaala, afar kastan baa ku yaala Seylac iyo Lughayaba. Waxa weeyaan dakhli baa ka soo baxa. War dadkaasi waxay xaq u leeyihiin in deegaanadooda wixii ka soo baxay cashuurta in dib wax loogu soo celiyo. Kolkaa 7daas sannadood waxaaba yaraatee laga hal MCH oo keliyaata intaa uu joogo, waxaan xusi karaa hal MCH oo Ceelgaal laga fuliyey oo 70,000 ama 80,000 oo dollara. 7 sannadood buu dalka fadhiyey, waxaba yaraatee uu soo kordhiyey ma jirto. Madaxweynuhu maantana ayaan daray ku ahayd inuu Ciise yidhaaho maanta haddana codi siiya ama i garab joogsada, waayo qofku waa inuu dee xisaabtamaa. Dadku way xisaabtamaa, Ciisuhuna sida reeraha kale way xisaabtamaya. Maxaa ugu dan jira? Maxaa Somaliland intaa Muuse haye gacanta ku hayay maxaa u soo kordhay? Waxaba yaraatee aan maanta xusi karaa ma jirto. Hadduu qof xanuusto, Jabuuti waa loola ordaa. Haddii ceel xumaado, Jabuuti waa laga soo hagaajiya.
Marka waxaad leedahay deegaanada Somaliland ee beesha Ciise degto Jabuuti waa wax laga taraayo, wuxuu ay u baahdaan Somaliland waxba uma tarto, madaxweynuhuna iyo xukuumaddiisuna waxba uma taraan. Jabuuti baa wax walba markii waxba la tari waayo ay tagaan baad leedahay.
7daas sannadood Muuse meesha uu fadhiyey, wax haba yaraatee uu taro oo maanta muuqda oon odhan karaya waxaabaa la qabtay ma jirto. Haddii ciddii igu beeninaysa halkaas soo joogsato, waayo alkaa MCH oo keliyaataan ka xusi karaa. Dakhliga ka soo baxa haddii maanta la xisaabiyana, waa la ogyahay halbowlaha qaranka ugu jiro. Waxa weeyaan waa dhoweyd baa ceel la yidhi, waxay ceelal ha loo qodo, $100,000 baa miisaaniyaddii hore loo geliyey. Miisaaniyaddii horena waa tii Gooja Cadday cuntayba, ceelkiina Gooja Caddaa cunayba. Marka waxaba yaraatee uu maanta Muuse Biixi deegaanka kula noqdo ballanqaadyo beena iyuu iminkana ugu yeedhay. Waxbaa ka qaban doonaa wuu yidhi caafimaadka, waxbarashada wax ka qaban doonaa wuu yidhi, dikadaha waa wax ka qaban doonaa wuu yidhi. Dikada Seylac iyo Lughayo midna waxba kamuu qabin. 1 milyan buu iminka lahaa daay rayaalan u dhiibo, waxay ahaday miisaaniyaddan ugu daray. 1 milyan baa dikad dhisi karta, Ilaahay baan kugu dhaashay. Waxa weeyaan runtii waa ayaan daro 3 bilood madaxweynihi isagoo u harsan tahay inuu maanta yidhaaho kolba deegaanadiina waxbaan ka qabanayaa iyo i doorta iyo codii siiya. Anu taa midda labaad waxaan u arkay sawir buu shalay la galay Ciisa. Sawirkaa inuu ninkaa Ismaaciil Cumar ee dalka Jabuuti haysta uu tusayey inuu nacam deegaankii haysto. Deegaanka waxba kuma qabaan Muuse Biixi. Maanta haddii la yidhaaho ayaa u dhow deegaanka, Ismaaciil Cumar baa u dhow oo wax u qabto, ceelashana u hagaajiya, biyahana u hagaajiya, waxbarashadana u hagaajiya, oo macallimiinta Jabuuti baa wax laga yaa laga masruufaa oo laga siiyaa. Waxa weeyaan Wax haba yaraatay maanta uu kasado ma jirto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu isbeddel khayr qaba noo yimaado. 7daas sannadood uu maanta dalada dalka hayo, annagu xalkayaga taariikh madow ay naga tahayba.